Ka cabsanaa ma laha, wejina cid kama rabi, moobeel aa dhaco iyo wax aa xadan hadda.
Oo walaalay, maad iska aamusnaatid? Maad iska aamusnaatid? Maxaa kaa hadliyey? Maxaa kaa hadliyey? Waxaan ku yidhi hah.
Hadda waxaan ku qaada dukaankaaga inaa imaado neecdaas xunta aan wax weyn iiga dhigeen inaa ka shalaasaa balana. Dadkan waa ii soo socdaan, haddaa ka bixin waaso digniin.
Qoftan horta qof waxa weeyaan meeshan xaafadan caanka ahayd, waayo waan waxayba ku leedahay waa dukaankii ay ka adeeganaysay ka adeegatay, yaa dukaankii ay ka adeeganaysay yay ka adeegatay. Waxaan ku rahday waa another level. Waxaan ku rahday gabadhan, waxaan ku rahay aniga gacan baa u taagay. Anigu waxaan u malaynayaa gabadhan views raadis inay tahaan u malaynayaa, isan waxaan sax ka ahayn. Yaa profilkeeda markaan dib u raacay waxyaabo waa isiri, laakiin qoftan qof indha adag weeye. Xariifka gabadha soo kala kiciyey ee waxaan ku yidhi ay ka adeegatay waa ninkan daadaanka ah. Way la soo hadasho, waxay tiri: "War waxa iga saar, waxa iga saar." Waxaan ku rahday waa isqababiciyey, xishoodka iyo xayaatada baa la kaa qad. War gabadha muxuu ugu ceebaasturi waayey? Laakiin iyadii baaba waxayba tahayba qof aan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaa idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta soo dhawaado, bal channelkan subscribe ii saaro. Qof walba oo muuqaalkan arka yaa hadduu ku soo gaaro, waxaan ku leeyahay horta bal halkaa subscribe-ka waxaan ku raaday waxba gacanta ha iga xastin, gacanta ha iga xastin, ii saar maaro. Tuugnimadu waa waqtiba waqtiga ka dambeeya. Waxaan ku raaday casri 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 wata bay noqonaysaa. Qoftaan yartaa ma views raadis baa, ma ka dhabbaa? Waxaan ku raaday dukaankii ay ka adeeganaysay yay ka adeegatay, waa anigay ku leedahay. Muuqaalkaa uu cunugan soo dhigay waa gabar sii jeeda oo telefoon waxaan ku yidhi habaynaysa oo samays geynaysa, fahma, samays bay u waday, ma fahanteen? Hadday oran mayna haddaan dhahno iyadii baaba la soo taaganba, waa mid bilaa xishoodaan u malaynayaa tan iyo qoftan teleefonka meesha saaran oo bilaa program ku shubaysay, fahmo. Xariifkan kaamiradiibu banaanka keenay, TikTokiisuu keenay, wuxuu yidhi: "Qoftaaney waa ku kanaa." Qoftii wixii bay aragtay, way dareentay in la gartay. Waxaan kuri dukaanku waa dukaankeedii, way ka adeegan jirtay, waa gacantaa kaga dhacday. Waan la hadlay, tiri: "Waniyo telefoonkaaga hooyo iga saar muuqaalkan." Xariifkii xariif maaha inay reebaadiyo ahaaye, wixii suuqa kusii daayeen. Muuqaal tegey waa muuqaal tegey. Gabadhii muuqaalkii baa kasoo horbaxbaxay oo waxaan ku rahay iyadoo telefoonkii programinaysa oo hawleynaysa oo waxaan ku rahay waa dhibsatay. "War maxaad leedahay? War iga saar." Wuu a xariifadan go'aan deg degay qaadatay, go'aan fudud bay qaadatay. Way soo fadhiisatay, waxay ku leedahay: "Nin qofta moobeelka xaday waa aniga, qofkan waxaa farsameeyey waa aniga, waxaan kaa codsanayaa kaabe waa iga saari weyday, waxaan tegayaa saldhigga booliska." Aniga ma aqaan saldhigga booliska hadday tagto maxaa lagu samayn karaa, waa is leedahay, waayo qof meherad xaday iyo haddana soo waxaan u malaynayaa waxaan fiifirsho, waxaan is horta muuqaalka gabadhan views raadis inuu ka yahay, Allahu aclam. Laakiin de iyada oo kule waxaan anaa moobeelkan anaa programinayay, anaa qaadqaadee, xabsigan ay leedahay waan tegayaa oo waan kaasoo dacwoonayaa, talo ma aabaheed baa xukuma xabsigan ay leedahay waan tegayaa oo waan kaasoo dacwoonayaa? Ma aabaheed baa haysta meeshaan? Bal bal.
Inaa ka shalaasaa balana, dadkan waa ii soo socdaan. Askarta aa sheegtay oo aa dhehaysa askaraa igu boobteynaysaa waa arki doontaa.
Anugu Markaan wax fiirshay waxaan is idhi abtigeed baa meeshaas isna teleefanada programyo meeshaa fadhiya, wax habeeya oo waxaan wax caadiya xaafaddu ka taha. Dadki waa yaabeen, 9,000 10,000 buu sii ordayaa commentskeeda. Waa yaabeen: "War waa maxay tuugnimada? It's not easy. War waa maxay? Inaa gabarey maxaa ku qaatay? Inaa ma aamusta?" Waxaan ku yidhi af kala qaad. Haddana mid kale igu soo celisay, wejigeedii waa wabac ka siisayba. Awal intanuu barnaamijku ahaaye, hadda caadi bay usoo dhigtay, iyadoo jaasaysa, iyadoo waxaan ku raadaha cambuulaysanaysa, iyadoo ilaa kuusoo mogolaya telefoon. War niyahow, qoftaan anigu waa waxaan dhahay tuugnimadii waxbaa laga bedelay niyahow. Anigu waxaan malaynayaa dalku inuu kharrimi doono, dalku inuu kharrimi doono. Sababta saa u leeyahay waxa weeyaan intii la isdhaco, la isxado, in hadhowtana lasoo indhafiiqfiiqnaado waa qaabdarro, waa qaabdarro, waa wax weeyaan, waa halisteeda leedahay. Xariifinta hadda xarfaantii dukaamada iibsan jirtay ee sokorta iyo saliidda iyo elektroniga Haddii intii laydinka adeegtaa la adeeganaya, hadhowna waxaa lagu leeyahay waa kuu soo fariisanayaa ama waxa hadda kaamiradii in laga kaamiradii qarsooneed waxaan ku iraaday filinkeedii waa la soo daadiyey, caadi baa loo soo daadiyey. Waxa weeyaan waan kuu soo fariisanayaa, anaa alaabtaadii kaa haday, anigaa kaa habeeyey. Hadhowna gabadhan waa ina ceebeysay, waa ina ceebeysay. War go'a ku tuura oo muuqaalkan like usoo badiyo, comments usoo badiyo. Waxaan ku leeyahay bartan TikTok guys, sidoo kale aad iga daawanaysiin, soo follow garee. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.